Baryada ka mid ah ayaa waxaa wada socdaalay saddex nin oo kala ahaa Daacad, Sirow iyo Benolow. Saddexdooduba waxay u socdeen safar dheer oo ilaa iyo 3 beri qaadanaya. Mid walba waxa uu watay sahay ama cunto kala duwan oo markaasi ay ugu talagaleen safarka. Inta aysan safarka gelin oo aysan dhaqaaqin ayay waxay isku dhaarsadeen ama markaasi ay ballan ku wada galeen in nin walba ninka kale uusan khayaarin, sidoo kalena waxay wadataan oo sahay ah ay wada wadaagi doonaan inta safarka lagu guda jiro. Hawraarsan iyo Guddoon ay saddex nin isku raaceen, ayagoona midba midka kale uu ballantiisii aaminsan yahay. Sidii bay safarkoodii ku sii wateen. Markii muddo 7 saac ka badan ay socdeen ayay Sirowgii iyo Benolowgii Daacad kusoo jeesteen, waxayna dhaheen: "Daacadow, keen sahaydaada, ayadaan ku hormaraynaa oo cunaynaaye." Daacadna wuxuu aaminsanaa ballantii kala dhexaysay Sirowga iyo Benolowga, waxa uuna si deg dega u siiyey sahaydiisii. Halkaas ayaana lagu calfaday sahaydii Daacad. Way dhaqaaqeen oo safarkoodii ayay sii wateen. Markii ay saacado badan socdeen intii oo kale ah ayuu Daacad aad u baahda. Waxa uuna ku yidhaahday: "War naftaana haysee, wax noo dhiiba." Waxayna Sirowgii iyo Benolowgii Daacad ugu warceliyeen: "Ninkan wax wadan bay dhibtaa, annaga hana baryine, Ilaahay bari." Ay maalintii oo dhan socdeen oona ay asqalla yihiin ayay saddexdii nin ku soo baxeen ceel ay kor saaran tahay wadaan ama daasad yar oo biyaha lagu cabo. Bay inta xarig ku xireen Daacad, Sirowgii iyo Benolowgii u dhaadhiciyeen ceelka hoostiisa, waxayna ku dhaheen: "Noo soo dar biyaha." Waxa uuna ku yidhaahday: "Markii aan biyaha soo daro oo aan bannaanka u soo dhammeeyo, iga soo saara ceelka." Hawraarsan bay ku yidhaahdeen sidii inay run u sheegayaan. Daacad ayaa ceelka gunta hoose u galay. Intaas dabadeedna markii uu biyihii u dhameeyey ayay xariggii u tuureen oo ceelkii kaga tageen. Ninkii Daacad ahaa habeenkaas ceelkii ayuu ku bariyey. Waxaase inta uusan habeenku waagu baryin soo dul istaagay laba jin. Labada jin ayaa waxay ibniaadamka u yaqaanaan Shanfaroodle. Halkii ay labadii jin isku waraysteen ayagoo ceelka dul taagan, waxa uuna ku yidhaahday midkii la socday oo kale: "Hebelow, Shanfaroodle ama bini'aadan waxba ma oga. Haddii gabadha boqorku dhalay ee curyaanta ah ee tuulada joogta aayaddaas heble lagu akhrin lahaa, way wanaagsanaan lahayd oo way buskoon lahayd. Dadka indhahala ee tuulada ku noolna haddii caleenta geed hebel la marin lahaa, way fiicnaan lahaayeen oo indhahooda ay wax ku arki lahaayeen. Buurtaas tuulada korkeeda ku taalla haddii dhankeeda bidix la tago oo dahab ku jira ay ka soo saaran lahaayeenna, wax badan buu u goyn lahaa." Sidaas ayay labadii jir isku waraysteen, waxaana hadalkooda maqlayay Daacad oo ceelka guntiisa hoose ku jiray, hadalkoodana maqlayay. Markii waagu caddaaday ayaa waxaa soo maray ceelkii rag safarey ah. Wadaan ayayna ceelkii u soo tuurteen. Kadib Daacad ayaa soo raacay wadaantii, waxa uuna isagoo naf la ah gaajo uga hadlay oo uga warramay wixii ku dhacay. Halkaas ayay ku siiyeen cunto. Daacad ayaa isla markiiba lugeeyey, waxa uuna galay tuuladii boqorku, waxuuna boqorkii uu ku yidhaahday: "Boqorow, haddii aan gabadhaada kuu daaweeyo, ma igu daraysaa?" Boqorkii ayaa yidhi: "Horey baan uga simree, haddii aad daaweysid oo ay kacdo, waa xaaskaaga." Laba cirguduud ayuu halkaasi ku akhrinayay aayaddii jinku uu sheegay haddii lagu akhriyo gabadha boqorka in ay wanaagsanaan doonto ama fiicnaan doonto. Sidaas ayayna markii labadii cirguduud ay dhammaadeen ay u sara kacday oo lugaheedii ay ugu fiicnaadeen. Dadkii ay la socotay ee asaageed ahayna waxaa la qabsatay, Daacadna ay ku noqotay xaaskiisa. Daacad ayuu boqorkii waxa uu ka soo dhaweystay dadka kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Daacad ku yidhi boqorkii: "Boqorow, dadka tuulada ku nool ee indhaha la oo dhan ha lii keeno, dawadooda ayaan garanayaaye." Markaas ayaa la soo dhoobay wax allaale wixii indhaha la'aa ee tuulada ku noolaa. Caleentii geedka ayuu inta qasay waxa uu qof walba indhaha kaga dhibcinayay oo indhaha la. Markaas buu isla meeshaasba indhaha ku kala qaadayey. Halkaas ayayna ku buskoodeen dadkii badnaa ee indhaha la'aa ee tuulada ku noolaa. Maalinkii dambe ayuu sirtii ugu dambaysay ee uu ka helay labadii jin ee ceel ku sheekaysanayay waxa uu sheegay boqorka. Waxa uuna ku yidhaahday: "Boqorow, buurta dhankeeda bidix waxaa ceegaaga dahab." Markaas ayaa laga soo bixiyey dahabkii oo loo keenay boqorkii. Waxaana uu boqorkii dahabkii ka dhigay saddex meelood, laba meeloo ka midna waxa uu siiyey Daacad. Subaxii dambe ayaa Sirowgii iyo Benolowgii Oo gaajo tacbaan la'a waxay yimaadeen tuuladii uu joogay Daacad, waxayna arkeen Daacad horumarkiisa, dad badan oo ku hareeraysan oo gurigii boqorka jooga. Markaas bay waxay ku tashteen intay afka isku dhoweeyeen oo faqeen, "Daacad ceelkaani ku dhex ridnay buu hodan ku noqday ee annaguna aynu aadno." Ayagoo aan xagga iyo xagga dhowrin ayay ceelkii aadeen, kadibna afka iskaga tuureen, gunta hoosena u fadhiisteen. Labadii jin ayaa habeenkii soo dul istaagay ceelka, waxayna dhaheen, "Habeenkii aanu xaggan ku wada hadlaynay mid ka mid a shanfaroodlayaasha ayaana maqlay." Kii kale ayaa yidhi, "Oo maxaad ku ogaatay?" Markaasuu yidhaahday, "Intii aan sheegayba way dhacda oo buurta dhankeedii bidix dahabkii way kala baxeen, dadkii indhaha la'aa ee tuuladana waa la daweeya, gabadhii curyaanta ee boqorkuna waa ay soconaysaa oo lugaheedii ayay si waadaxa ugu soconaysaa." Markaas buu yidhi, "Maxaan samaynaa?" Kii kale. Markaasuu jinkii kale ku yidhaahday, "Ceelkan gebigiisaba aan xabaalno si aan shanfaroodo dambe noogu baran oo sirtanada u fahmin." Sidaas ayay ceelkii ku aaseen oo ku xabaaleen kuna malaaseen oo ay uga dhigeen meel aan weligeed ceel ama biyo laga cabbin, labadii nin ee beenalowgii iyo sixirowgii oo ku jira. Halkaas ayay maanta ku eg tahay sheekadeenna. Haddii aadan horey saaxiib nolo ahayn, ku soo biir kanaalkeenna